Muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay kordhayeen cabashooyinka laga qabo doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo ka qabsoontay saddex magaalo, kuwaasi oo kala ah magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, ayaa waxaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay soo saareen war-saxaafadeed jawaab ah, kaasi oo ku socda dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, haba ugu tunweynaadaane xubnaha midooda musharaxiinta oo walaac xoogan qaba. Musharaxiinta ayaa walaacoodu waxa uu noqday mid aan kala joogsi lahayn xitaa haddii ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay hordhigeen dhowr qodob oo ay sheegeen in xubnahaasi lagu tuntay islamarkaana heshiiska doorashooyinka ay qayb ka ahayeen. Waxay sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble u caddeeyeen in la baalmaray shuruucdii doorashooyinka, islamarkaana maamul goboleedyada qaarkood kuraasta golaha shacabka dad gaar ah loo boobay. Rooble ayaan intaa kadib guddiga doorashooyinka waxa uu la yeeshay kulan lagu canaantay xubnaha, islamarkaana lagu sheegay in khilaaf dhexdooda uu jiro, bulshada Soomaaliyeedna arrinkaasi walaac ay ka qabtay. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxay soo saareen war-saxaafadeedkaasi ay ku caddeeyeen in wax walbo ay raacsan yihiin hanaanka heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo heshiiskii ka dambeeyey 27-kii Mey 2021. Waxayna caddeeyeen in wax walba oo ku saabsan doorashooyinka ay yihiin kuwo u socda hanaan ku saleysan cadaalad, islamarkaana loo baahan yahay ciddii haysa caddeemo lagu muujin karo in boob iyo sidoo kale kutumasho shuruucda doorashooyinka ay soo gudbiyaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey laba kursi natiijooyinkooda. Mid ka mid a waxaa kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, inkastoo dib loo fasaxay, balse markaana waxaa laga sugayaa jawaabta ay kasoo saaraan Hob 067 uu kusoo baxay Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qoraalka ka soo baxay waxa ay xubnaha midooda musharaxiinta kaga dalbadeen inay keenaan cadeymo muujinaya in guddiga hor istaagay inuu qabto dacwo iyo go'aano uu guddigu gaaray oo aan loo marin hanaankii loo dejiyey doorashooyinka. Waxay sidoo kale u ballan qaadeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka in si daahfuran leh ay u horkeeni doonaan dacwooyinka ay qabteen guddiga, islamarkaana lagu muujin doono hanaanka ay u qaadeen go'aanadooda ku aadan dacwooyinka loo gudbiyey. Waxaanay ku caddeeyeen in waqti walba oo loo baahdo cadeymahaasi siday wax u qabteen ay soo bandhigi doonaan. Xubnaha midooda musharaxiinta dhankooda waxay ka fikirayaan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen golo qaran kaasi oo dalka gaarsiiya doorasho, balse lama oga tallaabadaasi waxa ka dhalan kara, inkastoo markaana guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban warka ka soo baxaan la ogeen hanaanka ay kaga jawaabi karaan xubnaha midooda musharaxiinta. Walaaca laga qabo doorashooyinka ayaa noqday kuwo marmarka ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo aan la ogeyn halka ay sheekada ku biyo shuba doonto, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan haddii sidan waxay kusii socdaan afoodo siyaasadeed dalka uu geli karo, islamarkaana dib loogu laaban karo horaantii sanadkan 2021 wixii ka dhashay, gaar ahaan muddo kororsigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilowdeen. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.